Codka iyo vote-ku maha khasab, laakiin muhiimaddu waxay tahay war systemkii iyo saaxaddii siyaasadda dib ha loogu soo noqdo, doorasho ha dhacdo. Haddii Muuse dib ugu soo baxayo, isagay jirtaa, waa nasiibkii. Haddii ragga kale Faysal soo baxayo, isagay jirtaa. Haddii Cabdiraxmaan Cali soo baxayo, isagay jirtaa. Laakiin waxa weye ha lagu soo noqdo saaxaddii siyaasadda oo doorasho ha dhacdo. Doorasho markay dhacdo, dee ummaddii
Ninkan odayga ah ee meesha ku jira ee afhayeenka jeegaanta ee Habar Jeclo wuxuu yidhi siyaasadda waa laidinka bediyey, markaa idinkaa khasaaray, dalka waa waaraysa.
Inaan maanta cidda horta niyo kala aragti baanu ninka walaalkaya marna dee adeerkaya tolka aanu nahay laandheeraha ah dhigi cabadii habarta. Waxaan anigu aaminsanahay, waxaan anigu qoslaya inaadan baasha jambalka la ilaaliyo siyaasadda anaa isku nacay.
Inaadero, siyaasadda waa laidinka badiyey maan odhan. Waxaan idhi, ma garanaysaa, waxaan idhi
May wax kala wada arag weeraro waa cadaadi.
Anigu maogti waxaan idhi doorashadii berigi hore inaan Riyaale markaan anagu tartamaynay, inaan Warcadde iyo inaan Sulub iyo Cawil iyo bahasha siyaasadda waa nala ciyaaraya baan idhi, Garxajis baa nala ciyaaraya baan idhi. Laakiin anagu xumaan umaanaan qaadan, xarana umaanaan qaadane. Siilaanyo xitaa xil buu dhiibay raggiiba oo wasiirka arrimaha gudina Warcadda ahaa. Micnaheedu waxa weeyaan siyaasadda markii hadduu Muuse siyaasadda la ciyaaro ama ina Kaahin la ciyaaro, micnaheedu maaha Garxajis baa la neceb yahay, laakiin waa inaad la timaadaan waxaa kaga badisaan siyaasadda aad kaga badisaan, waa inaad la timaadaan.
Ma
Waxaan qabaa taasay Ciro iyo Faysalba ku feelgaroobeen, laakiin micnaheedu maaha Habar baa neceb iyo Habar Shal baa neceb. Waxaa odhan kartaan meesha ma taalla maanta. Dadku way is wada jecel yihiin, shicibku is wada jecel yahay, laakiin siyaasiyiin baa wada ciyaaraya. Ayaanu saasaan qabaa anigu.
Walaal, horta waxa weye cid neceb cid arrintaa yar u idhahda arag warow.
Waay, waad odhanaysaa, laakiin waxaan doonayaa inaan weydiiyo doorashadii 9-ka bilood commissionku inoo sheegeen iyo tan haddeer qolooyinkane ay ku doodayeen, tee soo horreynaysa, Cabdillaahi? Kelmad dabeetana si ninka odayga, tee soo horreynaysa leedahay?
Araweeraro, waxaynu ognahay horta mid baynu ognahay, magaranaysa abti, waxaynu ognahay doorashada Somaliland madaxweynaha intii loo kordhiyey uunbuu ayuuma doorashada lagu qabanaya madaxtooyada, ma dhaafi karo mar labaad la kordhin kari maayo.
9-kii bilood ee commissionku sheegeen.
9-ka bilood commissionku sheegeen doorasho laguma qaban karo anigu malanaya dee madaxtooyada, laakiin waxaa lagu qabanayaa intii madaxweynaha loo kordhiyey. Waxa ile kordhiskaa ka dambeeyey, kordhiskii madaxweynaha intii loo kordhiyey unbaa lagu qabanayaa, wixii ka horreeya unbaa lagu qabanaya doorashada. Saas unbaa la sugaya doorashada in la qabto, laakiin waxaa lagu muraysan yahay uun mata ururada la qabanaya dadka madaxtooyada la qabanaya, laakiin doorashada la qabanaya dee ya.
Waa in madaxweynaha waqtigiisa, last timekiisa ugu dambeeya, bisha ugu dambeysa waa in la qabtaa oo dib loo riixaa baad leedahay.
6 bilood bay ka horeysaa insha Allah abti, ka warwarin, doorashada waa la qabanaya, laakiin anigu waxaan qabaa ta ururada soo horeysa qabaa.
Tee horreynaysa Haddeer labada tee horreynaysa? Ma tan ururada horreynaysa?
Ururada soo horeynaysa, ururada soo horeynaysa, ururada soo horeynaysa.
Ururada.
Ururada soo horeynaysa.
Waay, waa ninkaa aragtidiisa waad aragtaa hadday Kulmiye bal hadda adna.
Horta waxa weeye baasha siyaasadda la yidhaahdaa way isrogrog fara badan tahay.
War waad soo
Waan uga mahadnaqayaa waktiga qaaliga ninka Cabdillaahi Abubakar. Kolley haddaan soo cusubnahay, hore mumaan arkin fagaarayaasha siyaasadda realka, real life lagaga hadlayna inta badan malaha ma joogo, waa xagga Facebooka. Waxaan leeyahay walaal, siyaasaddu maaha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Doorashooyinka Somaliland cidda u xil saaran maaha golaha baarlamaanka, maaha golaha guurtida, maaha madaxweynaha. Cidda u xil saaran waa guddiga doorashooyinka. Guddi doorashooyin ayaa doorashooyinka qabta, ku dhawaaqa, shaqadooda ay tahay. Haddii la leeyahay waxa weye de sidaanu doonaanu ka dhigaynaa, waad ka dhigi kartaana, waxa dee big deala maaha. Laakiin mid meesha ku jirta waxay tahay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa hadlay, 9 bilood bay yidhaahdeen. Maanta 31-ka waxay ka bisaa saddex gobol kaadh qaybintii. Inta xagga ku jirta waxaan uga faa'iidaysanaya waqtiga qaataan. Waad maqlaysa soo maqarag weeraro inay kaararka qaataan baan uga faa'iidaysanaya.
Si fiican baa lagu
Aniga soo aniga waan soo waan usoo alaamiteynaya. Waxaan u rajeynaya inay kaararka qaataan.
Wadnaha lagaga dhuftay looma alameeye kusoo.
Maya, siro silix waxaa loo geliyaa.
Waxa weeye 10 10 cishay ka soconaysaa saddexdaa gobol, saddexda gobola kalena 10-ka cishay ka soconaysaa. Bisha toddobaad horraanteeda reer Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradku fagaaraha waa la isku arkaya, waana nin iyo awoodii bay noqonaysaa. Ee doorashada soo horeynaysana waa doorashada guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay iclaamiyeen ee ah doorashada madaxtooyada. Su-aal baan weydiinaya walaal haddaba inka Cabdilaahi Maxamed, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsi Xaaji Cali Xasan oo adiga in adeerkaaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena waxa weeye weli waa Muuse Biixi Cabdi. Ma weli marajaa kaaga sii jirta xisbigii Kulmiye, Cabdilaahi o markaad war jeclaa tahay?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Waxa weeyaan horta anigu mid baan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Horta anigu shiksi ma taageero. Anigu taan kuu sheegaya, anigu shiksi, nin shiksi ay kaga dhigsantahay anigu meeyi, iyo nin qabiil ku taageero, qof ku taageero meeyi. Number one horta taasaan kuu sheegaya. Number two waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay aasaasii xusbiga Kulmiyaan ahay. Soo garata ma? Anigu Wadani maan asaasin. Wadani anigu waxaan qabaa Wadani Habar Yunis waa asaastay baan qabaa anigu. Idinkaale ama xirsi ha fadhiyo ama futuud ha fadhiyo. Horta Kulmiyana waxaa asaasay nin Aadan Madoobe asaasay oo Siilaanyo asaasay oo anaa asaasay. Soo garata ma? Waxaan kuu sheegayaa
Xisbiyad ma reera marka waxaad leedahay reera?
Iga suga hadalka, iga suga.
Oo reer Kulmiye markaa xisbiga Kulmiye xisbi qaran maaha, waa xisbi reer leeyihiin miya?
Waryaare, waxbay weydiisan, iga suga hadalka de. Adkaysta, adkaysta, hadalka iga suga. Hal su'aal bay weydiisaneen. Anigu su-aasha i weydiiye, aniga weydiiye, aan idin jitee, idinkaa i weydiiye. Waxaan idiin sheegayaa, anigu xusbiga Kulmiyaan ahay, weligiina waan ahaa.
Kulmiye yaale markaa walaal Cabdilaahi, Kulmiye yaale.
Xirsina waa ninkii Dee hadalka iga jooji baan ku riday. Su-aasha ay weydiiye anaa kuu sheegaya, haddana anaa kuu sheegi doonaa, waad ogaan doontaa, anaa kuu sheegi doonaa haddana. Waxa weeyaan ee dhegeyso, waxa weeyaan ninka la yidhaha Xirsi ee su-aasha aad iga weydiisay, xusbiga Kulmiye iyo dowladdiisa intuu iska casilay ayuu Wadani u cararay. Markaa sidaa aawadeed horta isaga kuma taageero, number one. Number two, waxaan kuu sheegayaa, anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa, guddoomiyahayguna waa Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Ninka Habar Awal ee guddoomiyaha ayaan taageeraa. Waayo horta ukaadi, waayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Siilaanyo markuu ahaana waan taageeri jiray, nin Habar Jeclaa buu ahaa. Maantana Kulmiyaan ahay, Muusa guddoomiye ka isagaan taageeraa. Soo garata maaha? Hadduu musharax noqon isagaan taageeraya, waayo Kulmiyaan anigu ahay.